Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu daahfuray shirweynaha 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed, kaas oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho 35 sano kadib. Shirweynahan waxaa ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, khubaro iyo sidoo kale madax ka socota jaamacadaha ku yaala Geeska Afrika. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo qabsoomida shirkan kaalin weyn ka qaatay, ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Duruufaheena uu egyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa inuu duruufaheena uu ka duwanaado. Aqoon-yahanku waa midka ummadda dhisayo oo la rabo ummaddu isagu in ay yato. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halkan ka diro. Midda koowaad waxaa weeye in jaamacadaha dalkeena ku yaalla, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo bahda warbaahintaba, ay ka faa'iideystaan aqoon-yahanada yimid oo ay waraysiyo ka qaadaan oo ay taariikh ka qaadaan, oo runtii wax badan oo aqoona oo aan sahlanayn ama loo safri lahay dadkii hayay ayaa nala jooga. Fariinteyda kalena waxa ay u socotaa aqoon-yahanada naftooda, bulshadiinnii aada u timaadeen, tii aada wax ka qori jirteen, tii aada daraasaadka ka sameyn jirteen, oo laga yaabo inaydan fursad u helin dadkeedii inaad aragtaan, laakiin buwaagteedii iyo filimadeedii inaad fiirsateen, iyagii baad dhex joogtaan. Waxa ay leeyihiin dad da-yar ah oo maanta dadka waxbarta iyo dadka waxbara oo dalkan jooga badankood waxa ay dhasheen 35tii sano ee shirweynahan uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Marka iyaduna fursad kale.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dul istaagay ahmiyadda iyo dowlad dhiska iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed ay u leedahay in hab cilmiyeed loo darso caqabadaha ku geedaaman horumarka dowladnimada, dhaqaalaha iyo aqoonta ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay garab istaagga aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed si xal waara loogu helo mushkiladaha hortaagan isku filnaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Ummadnimadeena tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo, waayo waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeena xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yirahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummadani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato.
Shirweynaha meertada 15aad ee Ururka Caalamiga ee Daraasaadka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horreysay la qabtay sanadkii 1979kii ayaa sanadkan waxaa ka qayb galaya in ka badan 400 oo ergo, kuwaas oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaana gabagabada shirka la filayaa in laga soo saaro daraasado ku saabsan horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.